Halkan waxay ahaan jirtay goob dagaal, waxaa weeye dhufaysa magaalada laga duqeeyo, hawaanada laga dilo, madaxda laga dilo, caruuraha laga dilo, guryaha laga dilo. Goob cadow bay ahayd. Ilaahay baana inaga dulqaaday. Galabtana dalxiis baanu imi. Waan jeclaa, in badan baan jeclaa inaan Gooja Cadde arko. Hadda naag weyn baanahay, weligay ma arag oo ma iman, laakiin waan maqli jiro dee Gooja Cadde waa jiray, laakiin maanta uun baan imi. Ilaahay ii keenay, sawirana waa iskaga qaadaya. Alxamdulilah rabbi caalamiin.
Abaa soo dhawow, maanta halkan aan kugula kulanay, maxaad halkan u timi Gooja Cadde?
Horta waa dhowahay walaale, waa aad u mahadsan tahay. Gooja Cadde waxaan u imaaday horta aniga subaxii laga saaray dadkii u horreeya soo galay baan ahaa. Maraaga meel kasta ayagoo baktigoodu waran yahay, yani dadkii u hor ka taltalaabsanayay baan ku jiray. Halgankana bilow ilaa dhammaad yani dadkii ku jiray ee aanan maxay tahay dhinacna dhaafin baan ahaa. Ha ahaatee horta dee dhibaatooyin badan waan kala kulmay. Subaxii hore qabtuu dhacday, anoo guriga joogay qabtu dhacday. Ha dhacday haddana yeelkee dadkii waxaanu ahayn yani halganka hore kasii waday. Gabadha yar Riyaan baa ugu saameyn badnayd balmanay dadkii ku dhaawacmay. Qofkii u horreeyay xataa guriga ku galay anigoo ahaa markuu ku dhacay deris baanu ahayn. Gabadha yar Riyaan ee yacni ku dhici jiray hobiyuhu. Ha ahaatee de kolley galabta iyo de waqtiyadii hore way kala duwan tahay, sababtoo galabta waxay kaga duwan tahay, galabta waxay tahay goobtan waxay goobta keliya tahay mar walba hobiyuhu nooga dhici jiray. Mar walba oo aanan de yacni nabadda aanan haysanin, meeshan waxay meesha keliya tahay mar walba aanu de ka filan jirnay, dee nafteeda 50-50 ugu jirtay. Ha ahaatee maanta waxay tahay meel aan usoo dalxiis tagayo, meel aan joogo.
Maxaa ka xasuusataa tacadiyadii ay u geysan jireen dadkan reer Laascaanood?
Waxaan ka xasuustaa aniga oo gurigayga jooga oo waxaanu ahayn 8 qof oo hooyaday ku jirto. Waana noogu yimi ayadoo gabar dab shiday, waana noogu yimi, waanana xidhxidhay oo walaalkii anigoo arkaya xabad lagu dhuftay oo aanan waxba u qaban karaynin. 9 cashaan xabsi ku jiray oo aanan wax alaale waxaan ugu jiri jirin, oo ugu dambeyn last time kale soo daayay lagu soo daayay yacni saxiix inaydan dhiiggaas qof bini aadana ama askari aydan wax u geysan karaynin. Jeelasha wax badan waan galay, laakiin dacaddi ka weyn ma jirin. Anigoo gabadhaas intii timaha layga qabtay nurba gidaarka gaadhiga jambigiisa.
Walaalka maxay ku dileen? Waxaa sheegtay in walaalka guriga intay ugu yimaadeen ay dileen.
Walaalka waxay ku dileen nimanku way noo soo daateen, ina yar hadda halkaa jooga iyo aniga iyo laba hablood oo guri lagu xareeyay bay noo soo galeen. Anigu ni garabkaa igu dhigay. Haddii igu dhigay inanka yar baa yidhi gabadha yacni siidaa. Bacdeen wiilka yaraaba saddex nin isu qabatay, anna waan dagaalamay, sababtoo ah dee meel aan fadhiistay ma aanan joogin. Bacdeen wiilka xabadda lagu dhuftay waxaa loogu dhuftay anoo intuu halkaa timaha intuu igu dhigay ninkuu gaadhiga jambigiisa igu dhuftay, noqodka aan ka soo noqday qori dabadii mid igu dhuftay, weynanka walaalkay dagaalamay. Bacdeen hadduu dagaalamay yaro dhinac taagan baa wuxuu ku yidhi niyow muxuu yahay ilmaha yara istiilayaa toogo. Tii labaad way dhaafto, timahaasay dhex martay. Tii hore, tii labaadna waxay uga dhacday gacanta. Alxamdulilah, 9 casho waxaan ku jirnay ay jeesha weyne Laascaanood ee dambiilaha keliya ta aligeliyo bilaa sabab. Annagoo ah maya kuma dhimana, gacan bay uga dhacday. Laakiin xataa dee tacadiga ugu weyna noogeysa waxay ahayd annagoo ah 7 qof oo walaala ah, midi dhaawac yahay, in xataa lanoo diiday inaanu dhayano walaalkayo 9-ka casho uu noogu xaraysnaa halkaa. Ugu dambeyn last time kuu dambeeya lana soo daayena keliya taa shuruudda ay ahayd inaanu wax sheegano ama aanu wax ka hadalna daaye, inaanu saxiixno xataa inaan hadduu caawa ninkii wiilka walaalkay uu geeriyoodo inaanan maxay tahay aanan nin askariya xataa xariijin u geersan karaynin. Waa la saxeexaa. Maxaa 9 cashaan jeel ku jirnay, ay jeeshaanu ku jirnay, waa lanaga awood badnaa, cadow baana haystay, meel aanu ka hadalno ama meel aanu de yacni tamar ku sheeganaa ma aysan jirin. Yacni dee qofku markuu garab haysto ama uu leeyahay dee uu rajaynayo inuu maxay tahay garab haysto unbuu hadli karayaa, laakiin markaa meel naga awood badan yahay ahayd. Tacadiyo badan baanu usoo taagnay Laascaanood. Waxaanu ku xasuusanaa annagoo ku jirna ayaamihii mudaharaadada in maxay tahay wiil aniga aan calan u waday xataa intay halkaa kaga dhacday taa ka baxday oo uu dhintay. Waxaan ka xasuustaa kii xigay isagoo calanka saaraya aan anigu weliba calanka u dhiibay uu dhintay. Wax tacadiyo badan baanu uga soo taagnay oo aanu joognay. Alxamdulilah, maanta halkan la yidhaahdo Gooja Cadde waa meesha keliya aanan xataa dalxiiskeeda, imaanshaheeda iyo mar walba inaan imaado aanan ka daalin. Subaxii u horreeyay dadka soo galay baan ahayne yacni ku damaashaaday dee ku raaxaysanay. Fariintaan dirayaa waxay tahay dee halganku maanta oo keliya taa bilow ma ahayn, dhammaadna ma ahan. Halganku suu shalay u bilowday buu maantana u socdaa. Waxaan leeyahay harti ahaan waxaan leeyahay dee kolley maanta guul baanu taaganahay, cadowgiina waa la jebiyey wuuna tegey, laakiin waxaan leeyahay dadku keliya taa mar walba isku duubnaan iyo wadajir iyo mar walba in la ahaado dadkii yacni midaysan aan mar walba harti ahaado baanu leenahay. Adaa mudan walaal macaan.
Wanaagsan daawadayaal, halkan aan ku sugannahay waa bartamaha saldhigga weynaa ee Gooja Cadde ee haysan jireen ciidamada Somaliland oo isku bedelay goobo ganacsi, islamarkaasna dadku ay u dalxiis yimaadaaniin. Maamadan waxay ka mid tahay dadka Gooja Cadde ka ganacsada. Maama, soo dhowow. Bal meeshaan iyo markii hore say ahayd iyo hadda say tahay, bal farqiga u dhexeeya soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Walaale, waxaa weeyaa nin halkan cadow baa naga haystay, waxayna ahayd goob ay haysteen ciidamada Somaliland ee waxa weeyaa nin dadka waxa weeyaan nin dhibaatada badan ku hayay dadka shacabka ee waxa weeyaan magaalada Laascaanood dhibta ku hayay, halkaasoo 8 bilood ay dadka ka duqaynayeen. Haddeerna waxa weeye alxamdulillahi rabbilcaalamiin isu beddeshay talis ciidan iyo waxa weeyaan goob ganacsi labadaba ah. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, shacabkiina lagu soo dhaweynayo. Waxa weeye alxamdulillah, Ilaahay baa mahad iska leh. Haddana waxa weeyaan iyagiina silic bay kaga tageen. Waa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dad badan baa halkan u dalxiis yimaada, idinkuna ganacsi baa idinka furan. Bal markii hore say ahayd iyo hadda siday tahay, bal farqiga u dhexeeya haddaad wax yar nooga warbiso.
Walaale, waxa weeyaan markii hore waxay ahayd goobta waxa weeyaan Soomaali diidka SLM uu waxa weeyaan magaalada ka duqaynayay argagixisada Somaliland. Waa meeshii ay magaalada Laascaanood ee dadka shacabka iyo ay ka duqaynayeen waxa weeyaan jabhadda SSC ay ka duqaynayeen. Haddeerna waxa weeyaan goob nabadgelyo, goob ganacsi iyo goob talis bay u kala qaybsan tahay. Waxa weeyaan nabadgelyo, dadka shacabkana si fiican baa lagu soo dhaweynayaa. Awadna shacabku dhibaata ku qabeen. Waxa weeyaan goob hadda ka hor waxa weeyaan 15 sano ka hor shacabka laga saaray bay ahayd. Alxamdulilah.
Ammaanoy, ammaanoy, ku bixi waaye, abaalow ku gudi waaye, aqooney ku baran waaye. Ammaanoy, ammaanoy, ku bixi waaye, abaalow ku gudi waaye, aqooney ku baran waaye. Axdiyow ku lumi waaye, eeday ku sidii waaye, eexahay ku fali waaye, afefey ku mari.